Ina adeer, naagtii calool uur bay leedahay, uur. Maanta waxaan rabaa inaan nin saaxiibkii aan waco oo ku magac dheer Maxamed Dayib. Waxaan rabaa inaan dhaho, Maxamed Dayib, waxa ma ogidniyow gabar Faadumo soon qaadaan qabtay, waa ismehersanay, arrimahaasaa la geli rabaa. Markani waxaan dhihi rabaa naagta niyow inaan ana uur u yeelay iyo nin kale kala garan waayey. Niyow arrintaasaa jirta, waana la i haystaa ee xal raadi baan leeyahay. Bal wuxuu uu dhahaa bal aan isla ogaano. Haddaan wacayaa. War waa afar. Waan wacaynaa kowdhaha. Wakaa.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda.
Wara Maxamed Dayow. Walaalo, ii warran caafimaadkaaga?
Saaxiib, waa fiican kada.
Niyo horta niyo beryaan sibaa marbaad walaalkii ahayd, saaxiibkiiba ahayd, ani ada nafta noo qaybsantee, maxaa dhacay saaxiibo beryaan?
Haddayna hore khaa'in maaha noqotay saaxiib.
Khaa'inku muxuu saaxiibow?
Ya.
Khaa'inku muxuu aan noqonaya? Ma nin iga wanaagsan baa jira?
Haddayna hore ma imaan meesha soo gariidin masdii meesha shariif xagaa ka dhacay magaalada iska geli walaalkii awa dhihi maysid.
Horgeel beel, waxaas waa laga daranyay inaad dayabo inaad hero arrin baan dhex taaganahay walaalow.
Haye.
Arrintaasna dee qof xalin karo oo adi aan ka hayn ma jiro.
Haye.
Waxaan kale jecelow iyo Siyaad iyo Nuuni iyo waxaan waa arrimahaas ma geli karaan ayagu, waa waxooda waa dhaanta dhaanta bas.
Haye.
Niyo arrin yar baa raba inaan kula wadaago saaxiibow, arrin baa haysata saaxiibow.
Haye.
Niyow gabar soo niyow moogtahay anoo waxba aqoon u lahayn waxaan maqlay Faadimo soo qaada bisha Ramadaan la qabtaa, arrimahaasaan galay kow dheh.
Haye.
Niyow gabar baan qabtay kow dheh.
Haye.
Gabadhii niyow waa adii waa kala tuuranay, waa mehersaday.
Haye. Haye.
Niyow soonka laba habeen kama soo wareeginne.
Haye.
Naagta caloosha bannaanka la eg.
Warigada haddayna hore horta maxaa lagu Haye.
Abuu fiiri Maxamed Dayo, intaan kusoo walaalo arrimaha kaalama hadlilan. Niyow caawa way haystaa waxay tahayba.
Haye.
Adiga laba midaa kuu banaan inaad dhaha saaxiibo haddadan biri diyaarad raac jararta aad jararta ka soo dhaantee, waa war saxa.
Haye.
Inaa adeer naagtii calool uur bay leedahay, uur.
Haye.
Uurna laba habeen saaxiibo laguma qaado, run mise been?
Haye. Ma been.
Wax aan macquul ahayn oosan jirinba inaad hore ka dhaadhicinaysaa naagtaas, waan fahmi lahaa.
Haye.
Marka niyo hal midba ila qumanaatay.
Haye.
Niyo gabadha intaa adiga iyo ay adiga bes intaan kuu ballamiyo inaad hore gabadhan aniga intaa u tagno aad runta u sheegto dhaniyo naa laba habeen wax uur lagu qaado mehe, maxaa kaa khaldan aad dhahdo.
Haye.
Arrintaas aa ila gasho isla caawadanba waan ballamin hadda anaa mood saraac ku story waad soo bixi maqaayadda busy baad imaanaysaa. Arrintaas saxaab inaad gashaa rabtaa, inaad gashaa rabaa.
Haye.
Niyo maxaa halkeeda maxaa ku helnaa marka saaxiib arrintaa?
Hortu wax hortu fiiri shuuro.
Midda kale dhibka jira mataqaanaa?
Haye.
Qofka hadduu xitaa qof kale oo aan u jaakari karo diyo qofku waa qof aan maalin walba is arkayno, waa ceeb baan dhex taaganaa.
Haye.
Niyo walaalow arrintaas xalkeeda lagaa baahan yahay dayibo walaalow, wallaahi magaca Ilaah waan yaabana saaxiibo, meel aan ku dhaqaaqan karan lahaa. Ninku waa ina Sheekh Baari, waa ogtahay reerka sharaf baan ka leenahay, waa ogtahay reer dhoweed baana weligaas ceebtaas oo kale mana dhex istaagin.
Haye.
Niyow in adeero baarkaas maanta in adeero bay ka taagan tahay.
Waa gartay.
Marka walaalow halka ugu quma in adeero aan samayn karno haddaad dhahaysa indhaha shido oo naagta marka kula hadasho habartaa u sheeg dheh, wallaahi waan samayn.
Waa gartay.
Haye, marka maxaa in adeero xal ii sheeg in adeero.
Horta waxaan inaad aro marxuum baa Ilaahay dadka cabsita dhaaro.
In adeero ina dayibow, ina dayibow.
Haye.
May maqashaa?
Haa.
Haddii aad beentii u malinaysa intaa haddadan soo baxda hadda ayada waan la hadlay kowdhe.
Haye.
Haddadan busy in waan leebaa hadday imaanaysaa kowdhe.
Haye.
Waxaa la rabaa wax aniga adiga aan isku ognahay inaan iskula nimaano ama go'aan saxa ah isiiso walaalkiiyow.
Haye.
Aniga walaalkiiyo iga weyn baata kowdhe.
Haye.
Haddii aad dhahda saaxiib macay naagta indhaa u shido, haddii ay dhahda haddadan waa soo baxayaa, waa u wada tegaynaa, waan la hadlaynaa, ilaan laba habeen uur laguma qaado moogta saaxiibow.
Haa.
Soomaaliya hore waa maad inaa saacad ku baran sanad kuma bereed.
Haye.
Waxaan macquul ahayn bay iga dhaadhicinaya saaxiibow.
Haye.
Marka inaad yaro xalka, inaad yaro xalka adaa lagaa rabaa saaxiibow.
Wadda male waxaa ka welwel gooni waxaan dhinaynaa.
Ee.
Wax weyn maahe.
Waa wax weyn weyta geel beele. Labaad caawa maqrib markaan afuray mataqaanaa?
Dhegeysade.
20 mar bay soo wacday doonta isbitaalka gee.
Isbitaal igee, isbitaal igee. Meel aan ku dhaqaaqa garan lahaa.
Oo sababa ku geena madha?
Kuinta uur baana ma uur baa laba meel lagu qaadaa? Waxaa imanaysaa mataqaanaa? Qofaan hoog waxba ogeyn oon ebelkiisa imanaysaa.
Hal sabe.
Hee.
Horta hadda waxba hala hadlin.
Telefoon ba dhan baa ka qaban dhe.
Ha ka qaban.
Haye.
Berri maxaad qaban?
Berrina ha qaban, haye.
Berri maxaad qaban adeer? Berri maxaad qaban?
Berri wax shaqaa ma liibaani.
Waxba ma lii sooma?
Hal shaqaa ma lii, haa.
Okay, berri waa ku imaanaa kuli.
Haye.
Waa u teginaa.
Haye.
Waxa indhaa run anaa indhaha runta ka saaraaday.